Congrats to Somali and South Africa. Omar Artan was being selected to officiate at the upcoming World Cup this summer in America.
A historic moment for Somalia. Congratulations to Omar Abdulkadir Artan. He has been selected to be a referee at the World Cup. He will be the first Somali referee ever to go to a World Cup. This is an image of him, as you guys can see. He's
Ileen waxaa isleeyahay, Afrikaanta maxay ugu banaanbaxayaan Cumar Cartan World Cupka? Xitaa wadamo Yurub oo waxaa jira weli qaadan la in Cumar Cartan looga yeeray waxawaaye FIFA.
Alxamdulilah, ugu dambeyn Soomaaliya waxa ay ka soo muuqatay dalalka caalamka, weliba refereegii ugu horeeyey oo Soomaali ah misena World Cup adduunka referee ka noqda. Kaaga sii darantihi, Afrikaantii weyba aamini la'yihiin in Soomaaliya mataqaanaa mid ka mid ah uu refereega ugu fiican 2026-da World Cup uu ka noqon doono. Waa aamini la'yihiin. Waxaa weeye Afrikaantii oo dhanaa banaanbaxayso. Waxa ay leeyihiin Cumar Cartan marnaba ma noqon karo referee, sababtoo ah waxa ay soo qaadanayaan muuqaalo hore oo mar waxaa dhacday Afrikaantan gudahan mataqaanaa ciyaar oo aday u dhexaysay xifaaltan ciyaartii in markaasiiba Cumar Cartan mid kamida uu halkaas ceejiyey. War ninkan nin Soomaali ah waaye, ninkan nin Soomaali ah waaye, ma jeclo taagtaag iyo mataqaanaa in lagu soo degdego. Qofkii kusoo degdegta halkaas uu qabanaya. Marka sawir hore laga soo qaadayaa, waxa ay leeyihiin nin sidaani mataqaanaa dad u galayo meeshuu dad kale dhexdhexaadin lahaa, ma isaga yacni muxuu ahaaba wax kala dhexdhexaadin karo? Xitaa Afrikaanta waxba kuma ogolo. Tan kale waxaa wax kasta kaaga sii daran, Yurub waxa ay aamini la'dahay in nafar Soomaali ka mid ah uu maanta referee halkaasi soo gaaro, weli World Cup maanta lagu soo daro inuu qabto. Waa aamini la'yihiin. Waxa ay leeyihiin, ye Soomaali maxaa Soomaaligan meeshan ka soo baxay? Maanta Cumar Cartan balan uu shala qaado oo ahayd 2026-da waxaan rajaynayaa inaan World Cupka adduunka ka soo muuqdo, weliba magaca Soomaaliya aan kor u qaado yidhaahde. Maanta magacii Soomaali kor u qaaday, waa ka soo muuqay, weli magaciisi Cumar Carte ayaa halkaasi ku qoran. Koley Afrikaanta maxay maanta la banaanbaxayaan? Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Afrikaanta aa kugu daran, dee dadka kugu dhawaa u daran. Afrikaanta waa ay banaanbaxayaan, wax ayna ka banaanbaxayaan Cumar Carte siduu referee ku noqon karaa? Sidoo kalena Yurub waxa ay leeyihiin dee nin Soomaali ah siduu referee mataqaanaa World Cup qabanayo siduu ku noqon karaa? Yacni anaga wama helin, anaga wama helin, siduu Soomaali ku heshay? War ninkan juhdi iyo dadaal buu bixiyey, ninkan juhdi iyo dadaal ayuu soo bixiyey, wax kastana waqtigiisii ayay ugu imaadeen. Kolley Cumar Carte guuleysan ku leeyahay. Afrikaa fara badanaa kaa banaanbaxayso, magaca Soomaaliya inuu meel gaaro marnaba dadan ogoleyna maanta banaanbaxayo. Waxa ay soo qaadanayaan ay leeyihiin Cumar Artan meeshuu dad kala dhexdhexaadin lahaa isagaa dad dilaayo. World Cupna maanta hadduu bilowdo, refereega aad arki doonto waa Cumar Artan, wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ee juhdi iyo dadaal soo bixiyey. Kole Cumar Carte guuleysa ku leeyahay. Qaar ka mid a Afrikaanta oo ka banaan baxaya, sidoo kale dalalka Yurub oo iyagana leh see Cumar Carte uu ku noqon karaa referee World Cup? Koley yaana kaaga hordhici muuqaalka, bal nala daawo. Sidoo kalena channelka subscribe noo saaro, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentigana waxaad kusoo qortaa "Guul Soomaaliya, guul Soomaaliya." Maxaa yeelay Soomaaliya maanta magaceedii ayaa sidaan adduun weynaha looga hadalhayaa. Ma noqon kartaa laleeyahay wiil Soomaaliyeed oo mataqaanaa referee inuu World Cup noqdo? Maba suurtageli kartaa. Muuqaalkoodaanu daawano.
Congrats to Somali and South Africa. Omar Artan was being selected to officiate at the upcoming World Cup this summer in America. Then also the South African referee, we know the famous South African referee, has also been selected to officiate at this upcoming World Cup. Nigerian referee wasn't selected. Ghana referee wasn't selected. DR Congo referee that officiated the final wasn't selected. You know what these three people have in common? They are corrupt. They are corrupt. They are very corrupt. So congrats to Somali referee. Transparency. See, when you are transparent and you officiate well at the AFCON, they will pick you. They will pick you. South African referee, same thing. Transparency. They pick him. But DR Congo, Nigeria, Ghana referee, the most corrupt referee in Africa, most corrupt.
Congratulations to Umar Artan. This is the only Somalia or the only referee in Africa that I can recommend to be a referee in this FIFA coming. And there's nothing like this guy doesn't have like racism and doesn't have even like who is to be favor. So imagine being a referee, like you are being watched by a million of people and you are doing your job very right. And this is what is happening to Umar Artan. I really recommend this guy here. You remember that referee who was there during the match of Morocco? Bro, this guy didn't cry because what bro is was like, I don't know where he came from. And all in all, guys, congratulations to Somalia. They have the best referee in Africa, Umar Artan.
Now, the seven African referees have been selected to officiate at the 2026 FIFA World Cup that is coming in just the next 2 months. So these among the selected referees include Omar Artan from Somalia, then Tom Abongile from South Africa, Mustafa Goban from Algeria, then you have Amin Mohamed from Egypt, then Pierre Atcho from Gabon, Jalal Jayed from Morocco, Dahane Beida from Mauritania. So, surprisingly, the Congolese referee, Jean-Jacques Ndala, has been left out. So, Ndala was among the African top referees that even officiated the very controversial match between Morocco and Senegal. So he was actually deemed as he had a strong performance at that 2025 Africa Cup of Nations in Morocco. And he also officiated actually the opening match that we had. Morocco, was it playing Cape Verde? I'm not sure. But again, yes, those are the names that have been approved to go for officiating the FIFA World Cup as African referees, which is good. So seven of them, of course, Ndala is out.
Ileen waxaa isleeyahay Afrikaanta maxay ugu banaanbaxayaan Cumar Cartan World Cupka? Xitaa wadamo Yurub oo waxaa jira weli qaadan la in Cumar Cartan looga yeeray waxawaaye FIFA World Cup. TikToka dhan bay qabsadeen ileen meesha qadaa ku jirto. Waxaan qada intay dhaafeen weli casho marayaan. Garsoor walba oo loo soo xulay FIFA World Cupka meequu heli karaa? Horta xulashada koowaad ee lagu soo xulay ayaa waxay ku baxaysaa haleeyahay inaad qaadato 80,000 ilaa $100,000. Waa xulashada koowaad adigoo weli ciyaar aanan qaban. Gunooyina usii dheer. Sidoo kaleeto, haddii aad ciyaar group stage ka mid ah aada waxawaaye leyliso, waa $3,000 ilaa $5,000 hal ciyaar keliya. Haddii aad knock out stage hal ciyaar kamid a aad waxawaaye qabato, waa $10,000 ilaa waxawaaye $12,000 aa qaadanaya halkii ciyaar. Sidoo kaleeto diyaarad VIP ayaa ku baxaysaa Maraykanka ku tegaysaa adigoon wax tikid lagu weydiin FIFA qabto. Waxawaaye hoteelada ugu qaalisan Maraykanka degay ilaa tartankaas uu ka socdo. Cuntada, wax walbo, nolol wada free ah ku noolaanaysaa, aqoonsiyaa helaysaa. Marka Afrikaanta iyo wadamadan Yurub ee waxaa banaanbaxaya qadadaana gaftay waxawaaye Soomaaliya u qori la-yihiin. War hambaliyaa leeyahay Cumar Cartan. Waxawaaye guusha waxawaaye waa guusheena, waana matashada Soomaalinahay. Video haddaa Soomaali tahay, waxawaaye like tale ma dhaafaysid. Fikradahaaga maada umaasantii follow isoo dhaha aada.
Cumar Cartan Afrikaantii oo dhan ayaa ka mudaharaadaysa. Haddii aan kuu sheego Afrikaantii siday u hadlayaan, qosolkaa horta kaa dhammaanaya. Waxaanaad ogaanaysaa riyo kasta oo aad leedahay inaad rumayn kartid haddii aad Ilaahay tala saaratid, isla mar ahaantaana aad la timaadid dadaal. Cumar Cartan waa riyooday, riyadaana dadaal ayuu ku daray, Rabbina wuu tala saartay. Maantana riyadiisii waa u rumowday oo wuxuu noqday Soomaaligii ugu horreeyey ee World Cup ka noqday referee, isla mar ahaantaana ay FIFA doorato. Sidoo kale East Africa oo dhan isaga oo keliyata ayaa laga doortay, wuxuuna ka mid noqday refereeyada tayada badan leh ee aadka u yar ee dhexdhexaadin doonta World Cupka ka dhici doona Maraykanka. Maanta oo kale wax kale kaa codsan maayo, walaal. Muuqaalkan xaasidnimo like u saar, wax badan baa ku hayaa. Haddaa isoo follow garay karaysana, walaal, isoo follow garay. Aad iyo aad baa umahadsantay. Muuqaalkana sii share garee. Afrikaantii waxa ay leeyihiin wiil yar oo Soomaaliya, waa Kenyaanka iyo Etoobiyaanka iyo mataqaanaa qolooyinkan East Africa iyo mataqaanaa Afrikada kale. Waxa ay leeyihiin wiil yaroo Soomaaliya oo dalkiisii dhowr iyo soddonkii sane u dambeeyey uu burbursanaa, oo dhalkiisu mataqaanaa dhaqaale la'aan ay haysay, oo dalkiisa mataqaanaa qabyaalad iyo qurun laysku leynayay, siduu maanta noogu matalaa World Cupka ay dunida oo dhan ay daawanayso? 5 billion ayaa daawatay World Cupkii lasoo dhaafay ee mataqaanaa ka dhacay Qatar ee uu Messi qaadaya. 5 billion ummaddu waa imisa mataqaanaa? 8 bilyan weeyaba dunida dadka ku noole.
5 billion ummada oo caalamka oo dhan ayaa saa u daawanaysa Cumar Cartan World Cup soo socda. Haddaanay 5 billion ba kasii badan bade oo aanay noqon mataqaanaa 6 milyan iyo kubadda cagta aad baa loo taageeraa. Waxa keliya tay la sheegayaana maxay tahay? Referee-ga maanta dalka iyo dalkaa dhexdhexaadinaya wuxuu ka soo jeedaa dalka Soomaaliya. Intaasna sharaf iyo mataqaanaa dalkaas inuu hore usii socdo ayay u noqonaysaa. Waddo dheer ayuu ninkaas Soomaalida u jeexay. Wallaahi bilaahi tallah, xaqiiqada in la sheego weeye. Moogtahay, qaar baa iska dhahay Somaliland baata, maxaa kaa gala? War waa wiil Soomaaliya oo walaalkay oo ila dhashay. Waa jecelay aniga qof kastoo Soomaaliya, hadduu Muqdisho jooga, hadduu Garowe jooga, hadduu Hargeysa joogaba, inuu guuleysto. Wallaahi bilaahi talla, wixii siyaasadaha lagu kala duwanaado ma fahad. Marka Afrikaanti waxay leeyihin wiil uu dalkiisu burbursan yahay, fursado badan aan haysan, amni darra ay haysato, dalkiisa intuu noolaa mataqaanaa amni darre lasoo kulmayay qarax, siduu riyadan ku rumayn karaa? Annagana maanta uu noo hogaamin karaa oo uu dhihi karaa Afrika oo dhan waxa aan ahay qofka lasoo doortay? Macquul maahan bay wada leeyihin. Yacni qofku inuu dadaali karaba ma aaminsanaba. Afrikaanay liqa, Cumar Cartan maanta waa ninka yidhi hogaaminaya, ku daba fayla xaasidiin iyo xaasidiinta loo weyda. Tani caddayn cad maxay u tahay, saaxiibayaal? Cumar Cartan caqabad kasta oo soo qabsatay inuu soo burburiyey, isla mar ahaantaana maanta dreamkiisii uu taagan yahay oo uu guul ku sugan yahay. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxa aan u rajaynayaa guulo fara badan oo kale inuu gaaro. Isla mar ahaantaana waxa aan u rajaynayaa Ilaahay mataqaanaayey xilkaa loo igmaday inuu sida ugu quruxda badan le uu uga soo baxo. Koobkii adduunka maalintii koobkii AFCON-ka mataqaana Africa ee Morocco Senegal, referee-gii dhexdhexaadinayay xirfadiisa bartaasay ku baabaaday. Maxaa laakiin la rabay beryihii o dhan? Maxaa loo ololeynaya? War Cumar Carte ha loo dhiibo. Ilaahay uu ka ilaaliya maalintaas kale, dhiiqadaas kale inuu galana Ilaahay baan ka magan galna. Insha Allah, biidni Illahi kariim, inuu guuleysto wiilkaa dhalinyarta ah ayaan rajaynaynaa. Ee Soomaaliyay, riyo kasta waa rumayn kartaa, magaalo kasta oo aad ku nooshahay, brother. Insha Allah riyadaada Ilaaha ku rumay, adigana aad baa ku salaama.
We could have a Somali referee doing the FIFA World Cup final. If it's Spain Argentina, it could be officiated by Omar Artan. And that's because he's been selected to officiate at FIFA World Cup 2026. It's surely the first ever Somali official at a World Cup. Congratulations to Omar. This is absolute justice for what happened in the AFCON. Because for me, Artan is the best official in Africa. But he didn't get a game from the quarterfinals onwards. Remember when CAF were handpicking which referees and Fawzi Lekjaa was like, "I want him, I want them," 24 hours before the game? They tried to take off Omar Artan because they claimed he was wearing clothing with the wrong sponsors. Absolutely ridiculous. And now justice has prevailed again. Alhamdulillah, Omar Artan to the World Cup. He will imagine if he gets the semi-final in the World Cup. Unreal. He's going to show the world why he is Africa's top official. So I'm absolutely delighted for Omar Artan and the other six refs from Africa going to the World Cup. Let's hope Omar makes us proud. Imagine he got the final. What a moment that would be.
Oh my days! Let me start with Alhamdulillah. Omar Artan will be refereeing in the World Cup. Yes, Somali boy will refereeing in the World Cup 2026. We've been dreaming for this, man. Seeing one our own in the World Cup. Yeah, he will rip these guys. Somalia to the World Cup. Yes, our boy will be a part of the officials. Yeah, maybe in the fourth man or being a part of it. Hopefully he manages. I mean, he referees the games, man. To the World Cup, Somalia to the World Cup. Can you imagine, man? A country broken, 40 years of civil war. Now you see one of our own had a dream. The dream came true. Listen, youngsters, yeah. Probably this guy is role model for a lot of youngsters in Somalia, in diasporas. I don't care where you live, man. This is big achievement, Somalia. Stand up, man. Yeah. There's no clans over here, man. There is one nation only, man. Stand up for this boy, man. And yeah, our president Hassan Sheikh, you know what? Honor this guy, man. Yeah. You know what? Just build him a status, man. This is big achievement. I'm so happy, guys. Oh my days. Yeah. You can't imagine, man. Oh, congrats to Umar Artan. Yeah, hopefully you see this, man. You hopefully you see this, yeah. I'm not glazing, but this is our man. I mean, like one of our own. I know we're happy for him. We're happy for him. And yeah, this is a win for us in Somalia. Hopefully, He referees games and everyone can see him, yeah.
A historic moment for Somalia. Congratulations to Omar Abdulkadir Artan. He has been selected to be a referee at the World Cup. He will be the first Somali referee ever to go to a World Cup. This is an image of him, as you guys can see. He's one of the best referees in all of Africa. We've seen in the African Cup of Nations, and now he's been given the privilege to referee at the World Cup. This is a historic moment. And like this article says, it's a massive right direction for Somali football. For one of their referees to go to the World Cup is a huge step for them. This is where I need your help though, guys. Is he one of the best referees in Africa? What are your thoughts on him? I really want to know. He's the reigning African referee of the year, and this has helped him earn a place at the World Cup. We might potentially see him on the same pitch as Lionel Messi and Cristiano Ronaldo. That will be so historic, especially for Somalia. This will be a big achievement for them, and it will help them in terms of football as well. I think people need to talk about this a lot more because this is a big, big achievement. I made videos about Somali players in the past, mainly the players that Omar Fatah, but now it's time to talk about the referee, Omar Abdul Qadir Artan. Congratulations to him, congratulations to Somali football as well. I hope you guys the best.
Cartan, garsooraha ugu wanaagsan Afrika, ayaa markan isagoo horkacaya garsoorayaasha qaaradda u jihayn doona Maraykanka. Wicitaanka wiilkeennu waxa uu ruxay baraha bulshada, taariikh ayaana qorantay. Innagu layaab uma aragno in Cumar Cartan uu seeriga u hayn doono koobka adduunka, barkii weyna uu ogeyn awooddiisa. Ha yeeshee, xisaabta lagama saari karo safarkiisii adkaa iyo sida uu calankeenna ugu xambaaray figta sare. Tani waa sheekada Cumar Cartan, garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee koob adduun ka soo muuqan doona isagoo seeriga u hayaa ciyaaraha qaramada caalamka. Marka la joogo Soomaaliya, riyooyinka jiilkeenna waxay u badan yihiin kuwo aan laga guulgaari karin duruufaha inagu xeeran awgeed. Cumarse waxa uu jebiyey xindaabka caqabadaha isagoo noqday tusaale cad. Cumar Cartan wuxuu ahaa wiil yar oo ku koray dal burbur iyo rajo la'aan la daalaadhacaya. Haddana waxa uu ahaa tan iyo yaraantiisa rijaal aan quus aqoonin. Maanta wiilkaasi fariidka ahaa wuxuu istaagay halka ugu sarraysa ee garsoor kubadeed uu gaari karo, taasi oo ah masraxa ugu weyn kubadda cagta adduunka ee Mundiyaal. Cumar Cartan muuqaal ahaan kama uusan duwanayn korayada asaagiisa ah markii uu bilaabay safarkiisa garsoorka sannaddii 2014-kii, balse wuxuu ka aragti dheeraa dhallinyarada kale ee la jaalka isaga. Cumar wuxuu lahaa hal riyo: inuu noqdo garsooraha Soomaaliya ku matalaya masraxyada adduunka iyo inuu maalin gaaro heer ay qaaraddu ku faani karto. Kadib dadaal joogto ah, tababar adag iyo adkaysi aan caadi ahayn, waxay u horseeday in sannaddii 2018 uu noqdo garsoore caalami ah, tallaabo ay dad badani u arkayeen mid aad u fog in la gaari karo. Laakiin Cumar halkaasi kuma uusan joogsan, waxaana uu isaga sii gudbay heerar kala duwan ilaa uu maanta gaaray meesha ugu sarraysa. Cartan wuxuu ka mid yahay sagaal garsoore oo Soomaaliyeed oo heer caalami dalkeenna ku matala. Afar ka mida waa garsoorayaal dhexe uu isagu ku jiro, halka shan kalena ay yihiin calanwadayaal caan ka ah gudaha Soomaaliya iyo qaaraddaba. Laakiin darajada uu maanta u gudbay Cumar Cartan waa mid taariikhda ay xusi doonto weligeed. Sanadkii 2023 waxaa markii ugu horreysay loo xushay dhexdhexaadinta koobka qaramada qaaradda Afrika, taasoo u noqotay albaab uu ka galay heerarka kale ee sare ee uu maanta ku tallaabsanayo. Aqoontiisa garsoor, degganaantiisa oo lagu laray cadaalad falkiisa, 2025 ayaa mar kale uu ka soo dhex muuqday isla tartankaasi koobka qaramada qaaradda Afrika, isagoo muujiye kalsooni iyo awood uu ku kasbaday ixtiraamka garsoorayaasha caalamka. Cumar waxaa loo aqoonsaday garsoorihii ugu wanaagsanaa qaaradda Afrika sanadkii tegey ee 2025, taasoo caddayn u ahayd in guushiisu aysan ahayn mid ku timid nasiib oo keliya, balse ay tahay mid uu ku hantiyey karti, dulqaad iyo dadaal aan joogsi lahayn. Maanta markii la gaaray wakhtigii ay FIFA ku dhawaaqi lahayd garsoorayaasha dhexdhexaadin doona dhacdada ugu weyn kubadda cagta ee koobka adduunka 2026, waxaa liiska safka hore kaga soo baxay magaca Cumar Cartan oo lagu tilmaamo garsoore caadil ah, ka fog eex iyo khiyaano barteedaba. Cumar waxa uu noqday garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee loo doortay inuu dhexdhexaadiyo koobka adduunka, taasoo ay maanta u dabaaldegayaan guud ahaan Soomaalida. Intaasi oo keliya ma ahan libinta uu soo hooyey Cartan. Waxa uu sidoo kale noqday garsoorihii ugu horreeyey ee ka socda bariga iyo bartamaha Afrika ee loo xusho koobka adduunka tan iyo sannaddii 1970-kii. Si kastaba, sheekada Cumar Cartan waxaa ciwaan looga dhigi karaa "La dhaaf wakhtigii adkaa", waayo waxaa jira wakhti aysan jirin cid rumaysan karta in garsoore Soomaali ah lagu dhex arki karay safka garsoorayaasha koobka adduunka. Waxay ahayd riyo weeg sheeko ama khiyaal aan dhab noqon karin.
Laakiin maanta Cumar Cartan wuxuu riyadaasi ka dhigay xaqiiqo la taaban karo. Mar kalena sheekada Cumar Cartan waa farriin cad oo ku leh: jaalle, meel kastoo aad ku nooshahay, xaalad kastoo aad ku sugan tahay, haddii aad leedahay riyo, dadaal iyo go'aan adag, waad gaari kartaa meel aysan dadka kale xitaa ku riyoon karin. Waqti xaadirkanka Soomaali ahaan, Cumar Cartan uma aragna keliya garsoore. Waa astaan rajo iyo caddeyn cad oo muujinaysa in mustaqbalka Soomaaliya uu ka wen yahay wixii la soo maray. Ugu dambeyn, adiga ahaan, guusha Cumar Cartan uu u soo hooyey naftiisa iyo dalkeennaba maxaad ka leedahay? Muuqaalkanna ha hilmaamin inaad like saarto, la wadaagtad saaxiibadaada, halkanna ku soo biir si aad saaxiibadeenna uga mid noqoto.
Hambalyo Cumar Cabdiqaadir Cartan. 11-kii December 2025 war aan tabiyey hadda la tabinoyaa, shalay iyo maanta aa arkaysaa. Goormaan tabiye aniga? 11-kii November 2025, December aan dhehe. Taariikhda meeshay ku qoran tahay, maxaa isku waale? Tartiib isdejiye, videogaan fiirso.
Cup oo iska xaadiriyey Cumar Cabdiqaadir Cartan World Cup. Hambalyo, World Cupkaa laga wacay ninkaas.
Meesha koobaabtintaa ma aragtay? Warkaas waxa aan tabiyey 6 bil koor. Barada newska aniga iga soo doonta, hebelo waay, saan waay, aa dhehayseen utaj. Warka marka idiin sheego been waay, nyanyanyanya ciyaal dhaho ma aragteen? Haddaa warkaas aa laydin cusboonaysiiyey. Goormaan tabiyey? 5 bil aan horeeya aniga, miles away aan ahay, brother. Aniga waa mirqay, waa idiin sheega. Aniga newska aan ani idiin keeno adoona jeejeesanin jeebka doloq siiso. Hadda shalay iyo maanta ay arkaysaa Cumar Cabdiqaadir Cartan World Cupka laga wacay, aa la dhahoyaa, newsaa laydinka dhigayaa cusub. Goormaan tabiyey? 6 bil ka hor, 6 bil ka hor. Xataa shalay iyo doraad maaha. Haye, war sheeg, he, war sheeg walaalo. Waa aamusanay, adin le hadal bal, hadal bal. Waa aamusanay, hadal bal, adig hadalkaada aan dhegeysto. Dad badanoo commentiga videogaas haddaa ku laabatid, dad badanoo soo qoraa hebelo waaye, been waaye, been waaye, looma yeerinay, been waaye. War anigaa laysoo sheegay intii loo yeerin. Waryaa, newska la gataa jiro, website newska laga gataa jiro oo dadka lacag la-aanta 6 bil ka bacdaa loo dayaa. Maxaa idin qabtaa? Caddaynti waa taas. Haddaa dhihi lahayd been.
Yes. Ikacay dhiiga, ikacay, itagay, boqol buu itagay. My brother, ilaa dhiiga ikicin, laakiin my brother Cumar Cabduqaadir Cartan, legend, legend dhala hooyada ay ku dhashay, geesi inay dhashay. Geesi, geesi wax ka daran oo kasii laacibsan mataqaanin. Geesi, geesi dhaafa baa dhashay. Ninka Soomaaliya guusha farta ka saaray, Soomaaligii ugu horeeyay ee World Cupka, koobka adduunka xilka qabta oo bartee gaagaabka maahan, guushan waaweynka waa xitaa yariiriis maahan, waa referee. Messi aa la xukumaa, Messi aa la xukumaa, oya aa la xukumaa. Xalaa hadaa isoo washin dhibu baxa. Maxaa tihiin? Aniga Messi ma daawanayo, Cumar Cabdiqaadir Cartan hataa daawanaa World Cupka marsii kala haysta. Waa ku bari abuu, Messi la saxiix ma iiga soo qaadi kartaa? Karka iyo jilbaha ku haysta, walaashay kugu waalanay. Walaalkay waa walaalkay, walaalkay waa walaalkay.
Koobka adduunka haddoo xiise yeelanayaa, wiil Soomaaliyeeda garsoore ka noqonaya koobka adduunka. Haddoo koobka adduunka xiise yeelanayaa 2026-da, dhacdadan la wada sugaayo inuu wiil Soomaaliyeed ku soo baxo, haddana taariikh kale waaye. Waa markii ugu horreysay geyiga Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed koob adduun arbitro ka noqdo. Wuxuu kusoo baxay FIFA listigii kusoo baxay garsoorayaasha kulamaas dhexdhexaadinaya. Marka waxaa daawo doontaa wiil Soomaaliyeed kulamo waaweyn oo hogaaminayo dhacdada caalamka la wada sugaayo, asaa arbiter ka noqonayo. Wiilkaas asaga ayaa arbiter ka noqonayo. Saaxiibayaal, videos camal maanta inaad share garaysiin xaqa u leedihiin. Okay, geyiga Soomaaliyeed sidoo kale sharaf iyo sumcaday u tahay, maadaama wiil Soomaaliyeed oo taariikhda noqday garsoore caalami ah, weliba sidoo kale garsoore xataa dhacdada la wada sugaayo asaga inuu qeyb ka yahay, sharaf kale waayo. Marka adi hadda kabacdi koobka adduunka oo xiise ku leh 2026-da aad sugaysay iyo sidoo kale garsoore Soomaaliyeed oo ciyaartaas sidoo kale arbiter ka ah ayaa daawo doontaa. Hala share gareeyo, saaxiibayaal. Bye bye.
Markii ugu horreysay ee taariikhda ebed historyga Soomaaliya ama footballka Soomaaliya oo arbiter dhankaas ka soo jeedo oo ka qayb geli doono World Cupka qabana doono. Arrintaas waxaa suurtageliyey, Ilaahay ka sokow, Cumar Cartan, garsoore garsoornimadiisa ka soo bilaabay bacaadkii Soomaaliya lagu dheeli jiray, kusoo xijiyey Kubadihii jirooniga ahay, kusoo xijiyey heerka sare, kusoo xijiyey inuu qabto Africa Nation isreereebkeeda, kusoo xijiyey in uu qabto koobka qaaradda Africa, kusoo xijiyey inuu qabto oo laga casuumo horyaalka Sacuudiga. Maanta oo aa ujeedid, wuxuu ka mid noqday albiitarayaasha loo soo xushay in uu mataqaanaa garsoore ka noqdo dhankaasi World Cupka, weliba group stageka 2025-tii. Cumar Cartan maruu ka hadlayay hadalkaanu dhahay:
Soomaali weyn hortooda, insha Allah, inaan ka ballan qaado inaan ku dadaali doono, insha Allah, inaan 2026-da magaceena geeyo, insha Allah, World Cupka.
Waxaa idiin ballanqaadayaa in Club World Cupka ama World Cupka sanadka 2026-da waxaa ballan qaadayaa inaa kasoo muuqan doono oo magaciinana aan meeshaas gey doono. Maantay ama farxad ka badan ma jirto in annagoo Soomaali ah magaceenna, calankeenna wiil matalaayo oo meeshaas noo joogo. Heer keliya asaga oo gaara maaha shakhsiyan, heer annaka dhan dhallinyarada ay wada gaarto waaye. Dhallinyarta soo bixi doonto, albiitarayaasha isboortigeena role model loogu yahay. Hambalyaa ku leenaa walaalkeen, weliba Soomaalida dhanna hambalyaa leeyahay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo Cumar Cartan oo ka mid noqday refereeyada loo qaadanaya World Cupka. Horta Cumar Cartan in refereenimadiisa ay heer sare tahay waxaad ku ogaan kartiin markii AFCON hadda la bixinayay oo in la siiyey best referee of Africa in la siiyey ogaadeen. Buuqa yar waa iska imaan markuu afka socday, AFCON ka socday, laakiin ninka finaalka qabta awo, ninka finaalka qabta maxaa looga tagay? Micnaha waxaa la ogaaday inuu corruption iyo balaaya ka jira, laakiin ninka waxaa la ogaaday in best referee uu yahay, bilada la siin uu u qalmi. Madaxweynihi oo hambaleynoy. War waxaa waaye in aan World Cup ka qayb galna camal, World Cup inaan ka qayb galna camal aa u faraxsan, World Cup ka qayb galna camal aa u faraxsannahay, in macnaha final aan maroon camal u faraxsannahay. Waxaan leenahay horta guul iyo gobonnimo, hambali, hambali. Soomaalida dhan kusoo hambaliyaysaa oo kuu faraxsannahay, gadaasha aan taagannahay. Waxaa dhihi jiray gadaal usoo laaban nin waxaa waaye mudanna waa tahay. Biladaas waa mudneed. Referee waxaa waaye World Cup inaa Fembry qabsatid waa u qalantaa, waxaa kabina u qalantaa niyow. Marka annaga waxaa waaye inaan World Cup saasa ugu qayb galnay haddaan Soomaali nahay, waana ku faraxsannahay. Madaxweyne Soomaaliya waa kaas kusoo hambalyaynayo, Soomaalida dhan saas kusoo hambalyaynaysaa. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo. War adinkana war hambalyada waxaa waye comment kusoo qora, videogan hal share gareey. Peace and love.